Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhawaan dilaantiinbaa adeed bayn salaamaya. Waxaan ku soo dhawaataan kanaalkan aan ku leenahay barta YouTube ee Cari Media. Maanta muuqaalkan wuxuu ku saabsan yahay sida thumbnailka iyo titleka aad ka aragteen, dagaalkii saameynta lahaa ee runtii waxa weeyaan muddoba la sugayey in markaasuu dhaco oo ugu dambeyn dhacay. Waa dagaal waxa weeyaan u dhexeeyey labadan qof ee runtii aad aragtaan. Waa Mike Tyson, feeryahanka caanka ahaa ee runtii waxaweeye rugcadaaga ahaa ee runtii taariikh badan ka soo hooyey taariikhda waxa weeyaan sportska, gaar ahaan boxingka ama waxa weeyaan feerka, iyo sidoo kale inankan caanka ee internetka waxaweye laga yaqaano ee runtii influencerka ee loo yaqaano Jake Paul. Labadaa nin ayaa runtii waxa weeyaan dagaalkoodu dhacay. Runtii waxa weeyaan guushina waxa weeyaan qof bay gaadhay, qofkii kalena nasiibka ayaa ka heliyey. Haddaba yaa laga badiyey, sidoo kalena yaa badiyey? Muuqaalkeena runtii ayaynu waxaweye ku arki doonaa, inkastoo laiska ogaya, laakiin muuqaalkeena waxaynu xoogga saari doonaa runtii qodobkaynu ka istaagaynaa waxa weeyaan waa dhaqaala ku baxay, macnaha lacagta ku baxday runtii lagu kharash gareeyey ee runtii waxaweye lagu kala faa'iiday ayaa runtii waxa weeyaan muuqaalkeenan aynu xoogga ku saari doonaa. Balse intaynaan u gudagalin, waxaan kaa codsanayaa oo mar labaad aan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto si meel fog u gaadho, dad badan u daawadaan. Sidoo kalena waad nagu soo biiri kartaa haddii aad subscribe garayso kanaalkeena Cara Media. Haddaba labadaa nin ka hor intaanay dagaalamin oo runtii waxa weeyaan tartankooda ama matchkooda uu dhicin, yacni baalxoofteyn badan baa meesha taalay. Waa laisu baalxoofteynayey, waxa weeyaan waa laisu hanjabayey, oo waxa weeyaan midba midka kale muuqaal buka kale waxa weeyaan u dirayey, muuqaalo laiska soo duubayey. Waxa weeyaan iyadoo waxa weye qof kastaaba waxa weye dhinaciisa uu waxa weeyaan tababaranayo ayuu qof kale fariin halkaa ugu dirayey: haddaan ku garaaci waayo, haddaan sidaa ku odhan waayo. Waxa weeyaan waxyaalo badan baa waxa meesha yaalay. Taasaana waxa weye runtii keentay, iyadoo tartankuwa xitaa dhoweyn oo runtii waxa weeyaan muddo badan waxa weeyaan marka waxa weeyaan loo eego waqtigii loo qorsheeyey, in markaas waxa weeye lasusii baalxofteeyo oo runtii waxa weeye iyagu laftarkoodu marmarka qaar ay isu yimaadaan, la kulansiiyo, waxa weeyaan la kala qabto. Waxa weeyaan saameyn bay waxa weeyaan sii samaysteen, waayo meesha waxaa ka dambeysay ama ujeedka waxa weeyaan laga lahaa waxay ahayd in markaas maalintaa waxa weeyaan ay dagaalamayaan lacago badan lasoo hooyo. Dadyooga qaar waxay markaas ay ku sheegayeen iskabadaa dagaal inuu yahay, waxa weeyaan labadoodaas waxa weeyaan markay dagaalamayaan waa maalin lacag la kala helayo, waa payday bay dadka qaar waxa weeyaan ay odhanayeen. Yani payday maxay uga jeedaan? Waa maalintii lacagaha la kala helayay. Yacni meesha waxaa taalay lacago badan in la kala qaato. Tusaale ahaan, ninka Jake Paul la idhaahdo haddii uu ciyaaro xitaa ringa soo galo, saaxadda ciyaarta haddii uu soo galo ama garoonka waxa weeyaan lagu feertamayo, halkaa wuxuu la marayaa $40 milyan ayuu halkaa la marayaa. Xagga Mike Tysonna uu qaadanayo lacag lagu qiyaaso $20 milyan. Inkastoo ay kala badan yihiin oo dad qaar idhahdaan maxaa ninkan loogu badaya, ninkan loogu yareeya, haddanana mid kastaaba haddii garoonkaba uu soo galo uu ciyaaro lacagtaasu markaas waxa weeyaan uu qaadanaya. Sidoo kale waxaa meesha taalay iyadana oo runtii iyaduna waxa weeyaan in laga hadlo ay tahay shabakadda Netflix la idhaahdo, oo iyaduna waxa weeyaan kooto ugu xidhnayd in matchkaa lasoo daayo, macnaha matchkaas in waxa weeyaan la daawado. Shabakadaas mooyaane shabakad kale oo laga soo daynaya haba yaraata ma jirin. Shabakadda laftirkeedana faa'iido waaliya ay markaas waxa weeyaan ay ka soo xaraysay labadaa nin waxa weeye ciyaartooda in markaas la daawado oo dadka waxa weeyaan ay si live runtii waxa weeyaan ay u daawadaan. Waxaa meesha markaa taalay lacagahaas waxa weeyaan la kala qaatay runtii in markaas waxa weeyaan ujeedku ahaa in markaas waxa weeyaan la kala qaato. Mike Tyson oo runtii waxa weeyaan in badan ciyaarin ayaa meesha ku jirtay, oo runtii waxa weeyaan in badan ciyaarta ka fadhiyey laga bilaabo 2008-dii. Wixii intaa ka dambeeyey isagu ciyaar caadi oo markaasuu ciyaaray may jirin. Da'diisuna way iska sii weynaanaysay oo waxa weeyaan way sii kordhaysay. Iminkaas waqti xaadirka la joogo ciyaartaasuu ciyaarayna 58 jir weeyaan, oo waxa weeyaan da'diisu waxay jirtaa 58.
Yacni inankaas marka xitaa loo eego la ciyaarayay amba waxaweye la feertamayey, isaga markaas dhelayeyba oo de uu dheli karayay markaas, oo inanku aad buu yar 27 jir weeye, xitaa da'da soddoniyada muu gaadhin. Haddana meesha waxaa taalay in markaas waxa weeyaan lacagtiisuna markaas waxa weeyaan ay isi sii dhimaysay, oo iminka waxa weeyaan uu ahaa netka hantidiisu gebagaba 10 milyan ay ahayd. Lacagtii ugu badneed uu gaadho xilligii markaasuu ciyaari jiray 300 milyan ay taagnayd. Marka qof aan ciyaarin, macnaha dee shaqadii markii hore uu ku jiray aan ku shaqayn, dee qofka lacagtiisu waa iska yaraanaysa oo dakhligiisu iska yaraanaya oo netkiisuna hoos buu u dhacaya. Marka sida awgeed isaga laftarkiisa faa'iido ayaa ahayd haddii laga badiyo, haddii waxweeyaan uu badiyoba, dee lacagtaas halkaasuu la mariyay 20-ka milyan. Dadweynuhu qaar waxay ku xamanayeen oo markaas ay sheegayeen in markaa 20-ka milyan uu iskaga baahan yahayba, oo ciyaalkiisa waxaweye mustaqbal ugu sameynayo, isaga laftarkiisa waxaweeyaan uu isku waxaweeyaan nidaaminayo lacagtaas waxaweye 20-ka milyana ee runtii waxaweeyaan xaddigiisa uu badan yahay. Xitaa isagoo waxa weeyaan ay dadkaas ay lahaayeen, xitaa maba daneynayoba in markaa haddii laga badiyo iyo haddii uu badiyoba lacagtaas isaga u muuqato, oo runtii waxa weeyaan ay tahay inuu qaato, ay dadka qaar idhaahdeen, oo waxa weeyaan mustaqbalka carruurtiisa waxyaalahaas markaas uu eegaya. Yacni intuu matchkaasi uu soo dhowaaba dadku faallo ayay ka bixinayeen, oo runtii waxa weeyaan ay fikirkooda iyo waxyaalaha runtii dagaalkaas ay u arkaan runtii ka bixinayeen waxyaalahaasa meesha mariyay. Marka runtii waxa weeyaan dagaalkaasi wuxuu markaasuu ahaa dagaal xagga waxa weeyaan gudaha marka loosii eegona dagaal lacageed buu markaasuu ahaa. Inkastoo waxa weeyaan marka horeba matchashka feerka dee lacag ay u qarsooyin, laakiin taa waa la iska fahansanaa. Waxa weye dagaalkaas labadaa nin in markaasuu ahaa dagaal lacag lagu kala heliyo, oo labada qofba waxa weeyaan ay helayaan, haddii xagga Jake Paul ay noqoto iyo hadday noqoto xagga waxa weeyaan Mike Tyson ba marka loo eego. Marka runtii waxa weeyaan waa dagaal xagga dhaqaalaha ku fadhiya ayuu ahaa. Dadka attentionkoodana waa la doonayay, yacni baalaxofteyntooda waxoodaas waxay ahayduun yacni in laga warhayo dagaalka dhici doona ee labadaa qof u dhexeeya, ee labadaa qof waxa weeyaan ay ku hurdami doonaan, ee runtii waxa weeyaan ay ku dagaalami doonaan, ee runtii waxa weeyaan ay ku feertami doonaan. Ugu dambeyna sidii la doonayay baa dhacday in markaas waxa weeye dadyo badan dagaalkaas ay daawadaan. Dadyooga daawaday tiradoodu waxay ahayd oo Netflix weliba si live uga daawanayay, streamingka ka daawanayay, waa dad lagu qiyaaso 60 ilaa 65 milyan oo qof inay markaas ay daawadaan, oo weliba shabakadda Netflix sidaynu hore u sheegnay ayaa quota ugu xidhnay in markaas waxa weeyaan keligeed laga daawado ama shabakadaas keligeed laga daawado. Marka 65-kaa laftigoodu dee bilaash kumay daawanaynin. Waxay markaas dadyooga laftigooda liveka ka daawanaya ay bixinayeen lacag, subscription bay bixinayeen, oo calaa qof, xitaa qofkaas haddaanu hore lacagta u bixin, bilbil baa inta badan loo bixiyaa, waa $6.99. Marka waxay noqonaysaa $7 bay noqon, inkastoo dadka qaar ay sheegayaan lahaayeen lacagtaas kasii badan ayaa markaas waxaweyaan lagu daawanaya. Bal hadda waxaynu u xisaabinaynaa lacagta 6.99-ka ee caadiga baynu xisaabeynaa, in markaas waxa weeyaan 60-kaa ilaa 65-kaa qof ee markaa waxa weeye streamingka ahaa ee ka daawanayay in markaa laga qaadaynu kaba soo qaadno. Marka 65-kaa milyan aynu ku dhufanno, ama waxa weye 60-kaa ama inta u dhaxaysa aynu ku dhufanno, aduu 60 milyan haddaynu ku dhufanno, waxa markaas ay noqonaysaa lacagtaasi, kaba soo qaadba 60 milyan waynu ugu yaraynaynaa, haddii lagu dhufto waxa weeyaan $7, waa 6.99 haddii lasoo dubo $7 bay noqonaysaa. Lacagtaasi waxay noqonaysaa waa lacag waxa weeyaan ka badnaan karta 420 milyan oo dollar. Xaggee bay taallaa? Bal xaggay taaluun isoo sheega lacagtaa halkaas ay taallo. Waa 420 milyan dadyoogaas ayaa laga helay. Waa haddii xitaa laga qaadi lahaa $7 calaa qof, laakiin way ka badnayd sida dadka ay leeyihiin. Marka runtii waa saasa waxweye lagu kala faa'iiday.
Lagu kala macaashay oo runtii waxa weeyaan lacagahaasna lagu kala helay. Adigu anyway, dagaalkaasi waxaa dagaal la kala faa'iiday, wuxuu ahaa dagaal la kala macaashay, wuxuu ahaa dagaal waxa weeyaan lagu yacni hanti badan lagu helay matchkaas oo keliya. Weliba dagaalkaasi wuxuu ahaa dagaal waxa weeyaan labadooduba la kala dhowrayay, macnaha qaabka u ciyaaraya hadday noqoto waqtigay ciyaarayeen, waxa weeyaan marka shuruucda feerka loo eego waa laga soo yareeyey. Waa calaa waxaa la yidhahdaa calaa wareeg waa 3 minid, 2 minid baa laga dhigay. Waxyaalahan ay ku feertamayeen runtii waxa weeyaan ay isticmaalayeen buushashkan ay u xidhnaayeen waa la sii badiyey si waxa weeyaan jugaha isgaadhsiinayaan aanay waxa weeyaan saameyn isku yeelan. Marka runtii waxyaalo badan, shuruucdii waxyaalo badan baa la bedelay. Waxaa markaas ciyaartaasi ay noqotay ciyaar la kala macaashay, ciyaar waxa weye la kala faa'iiday, ciyaar waxa weeye hanti badan lasoo kala xaraystay. Marka runtii dadka attentionkoodana saas unbaa lagu doonayay, baalaxofteyntoodii waxoodaas intaasunbaa la doonayay in laga kasbado dadka oo runtii waxa weeyaan laga keeno. Marka runtii sidiina way dhacday, sidii ay doonayeenna way dhacday. Mike Tysonna hanti buu ka helay, yarkaa kalena waxa weeyaan isaguna hanti buu ka helay. Weliba yarkan Mike Tyson la ciyaaray waa nin saaxadaba ku cusub oo dhowrkii sano u dambeeyey un waxaweye ciyaaraya, weliba fadhiyaha toosan muu noqon. Keliya ta social mediaha laga yaqaanay oo dad badan waxa weeyaan followers ay ku xidhan yihiin ama subscribers ay ku xidhan yihiin, oo muddooyinkii u dambeeyey unbuu soo galayba saaxadda. Ninkaasi Jake Paul waxay walaal yihiin nin la idhaahdo isagana Logan Paul, isaguna iminka waqtiyadii ugu dambeeyey musaaracada ku jiray, laakiin intii hore ahaa nin influencer oo la yaqaano oo social media lagaga xidhan yahay, iska ahaa nin comedian, waxaweye muuqaalo shactiro leh oo madadaalo leh runtii soo dayn jiray. Laakiin isla waqti xaadirkan sanadihii ugu dambeeyey wuxuu markaas uu ku jiray, uu ka howlgelayay musaaracada loo yaqaano WWE ayuu markaas waxa weeyaan uu ku jiraa oo iminka waxa weeyaan uu ka ciyaaraa. Marka runtii labada inamoode walaalaha waxa weeyaan waa laba inamoodoo la yaqaano caana, sidoo kalena dhaqaalo badan runtii waxa weeyaan social media kasoo xareeya. Marka fikrad bay keenaya, fikradoodaas way soconaysaa oo runtii waxa weeyaan dadka ka iibinayaan. Marka waa laba ninoo marka la eego yacni fahmay social media businesska ku jira ama ganacsiga ku jira iyo runtii dhaqaalaha laga heliyo. Marka runtii inahaas waxay muuqaal kusoo koobaya. Haddii muuqaalkaas ku cajabiyey, fadlan like garee si waxa weeyaan meel fog u gaaro, dad badanna u daawadaan. Oo bila tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.